Warbixin ku saabsan qaabkii 21-kii Oktoobar 1969-kii xukunkii militarigu u qabsadeen dalka iyo marxaladii uu dalku soo maray, Axmed Caana Madaadshe ayaynu faahfaahinaya.
Waxay ka mid ahayd heesihii wadaniyadda, dhiirigelinta iyo isbeddelka xambaarsanaa ee la qaaday 21-kii Oktoobar maanta oo kale. 50 sano ka hor, 21-kii Oktoobar 1969-kii ayaa talada dalka waxaa la wareegay dowladdii kacaanka, taasi oo hogaaminayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Aroornimadii hore ee 21-kii Oktoobar 1969-ka ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku waabariisteen afgembi uusan dhiig ku daadan, kaasi oo la xaqiiqsaday in tirada dalka ay gacanta ku hayaan ciidamadii Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre ayaa noqday afhayeenkii iyo hogaamiyihii dowladdii kacaanka, waxa uuna khudbad u jeediyey xilligaasi uu ku sheegay in ahmiyadda ay ula wareegeen talada ay tahay sidii loo badbaadin lahaa dalka Soomaaliya.
Waxaanu doonaynaa inaan ku tallaabsano adduunkii xumaa inaanu baabi'ino oo laynaga soo garaayay oo adduunku markay rabaan inay naagoodaan ay ku fiirsan jireen ka dhigan jireen. Adigu qabiilkeed tahay, adigu xagee ku dhalatay, adigu muxuu ahaa waxbuu kaa maxaa tahay.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka dambeeyey oo aan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kula kulmay ayaa ka sheekeeyey subaxaasi wixii dhacay iyo tallaabadii ay qaaday dowladdii kacaanku.
Subaxnimadii aroortii maantoo kale, aroortii baan soo toosnay. Xamar baa anigu deganaa. Laamiyadii baa laysugu soo baxay, caleemo qoyan baan qaadanay. Sidaan u dhammayn, dadweyne rag iyo dumar, yar iyo weyn, caleemo qoyan baa la ruxayo, waxaa la soo dhoweynaya isbeddelkaa dhacay. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran baa la qaaday oo taasaa lagu baraarugay in meeshii xukunkii isbedelay. Dabeedna waxaa la yidhi dowladdii Cawaraa la ohan jiray, dowladdii Cawara oo shibilka ahayd kolleyba wax ka liitaa iman maayaan, wax dhaamo unbaa imanayabaa dadku uun iska qabay mooye, wax qabsaday xukunka maba aanu aqoonba maalintaas. Dabeedna 3 beri kadib baa waxaa la ogaaday inuu kacaanka dhaliyey, ay qabsadeen taladii 25 nin oo golaha sare ee kacaanka la baxay oo Maxamed Siyaad Barre madax u yahay ayaa lagu baraarugay. Dabeedna isagaa khudbad akhriyey. Tallaabooyinka ugu horreeyey marka oo ay qaadeen waxay noqotay: kow, dastuurkii dalka ee 61-kii waa la laalay, ma jira yidhaahdeen. Barlamaankii waa la kala diray. Siyaasiyiintii xukunka ay ugu yimaadeen waa xirxireen, Afgooyaa lagu xirxiray. Waxaa kaleeto oo Adaacadda iyo ra-isul wasaare ay ku jiraan. Waxa kaleeto oo moogta ay sameeyeen, 88 xisbi oo dalka jiray waa burburiyeen, waa baabi'iyeen. Ururadii bulshada oo shaqaalo ugu xoog badnaa waa baabi'iyeen. Waxay soo saareen, haddii waxa baabi'iyeen maxaa lagu shaqaynayaa? Waxay soo saareen axdiga koowaad ee kacaanka. Waxay ugu magac dareen waa xaashi, astaanteedu waxa weeye gacan kitaab qur-aan oo furan saa u dul saaran oo dhaaranaysa. 13 qodob oo siyaasadda gudahana ay toddoba tahay, lixna ay tahay siyaasadda dibadda, oo wixii haddaanu dastuurkii tuuray aanu dalka ku dhaqaynaa waa kuwa ay leeyihiin ayay soo saareen axdiga koowaad ee kacaanka. Qodobka koowaad marka, qodobka afraad baan leeyahay, qodobka afraad ee siyaasadda gudaha toddobada qodoba waxay ku ballanqaadeen inay degdeg u qorayaan afka Soomaaliga. Waana qodob aad iyo aad loo sugayey oo dadku muxuu ahaaye loo maaro waayey oo dowladdu fulisa la waayey oo dadku rabay afkoodan ay ku hadlayaan mar inay qoraal ay u helaan.
Siyaasi Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa sheegay in dowladdii kacaanku ay qabatay arrimo muhiim ah oo aan la qarin karin. Sidoo kale siyaasiga ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo ay khaladay dowladdu.
Kow, waxay qoreen horta fartii Soomaaliga bay ka dhabeeyeen, oo markiiba qodobka afraad ee siyaasadda gudaha ay ku ballanqaadeen inay af Soomaaliga qorayaan. Dabadeedna waxay sameeyeen guddi 20-kii Janaayo 1970-kii. Guddigaas 21 xubnood buu ahaa. Waxaa madax looga dhigay, Allaha u naxariistee, nin dhowaan dhintay oo la yidhaahdo Shariif Saalax Maxamed Cali, waa guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda buu ahaa markaas. Dabeedna markii dambe wuxuu u dallacay wasiirka tacliinta iyo hiddaha, wasiir hiddaha iyo tacliinta sare. Kadib wuxuu noqday safiirka Talyaaniga inoo jooga, kan Ingiriiska inoo jooga, mar dambena Shiina inoo jooga intaan anigu xusuusto. Ninkaasi nin qaaliya ayuu ahaa. Guddiga af Soomaaliga waxaa ku jiray intii af Soomaaliga danaynaysay, 17 farood baa jirayoo dadkii noolaayoo ka shaqayn jiray fartaas waa lagu daray kulligood guddigii. Way diyaariyeen golihii sare kacaanka iyo golihii xogayaashu.
Habeenkii 21-ka Oktoobar 72-dii oo xaloo kale ku beegnayd bay waxay ku shireen qolka 13 ee Hotel Taleex ee Xamar ku yaala. Qolkaasa musawirka hadda aad aragtaan oo musawir weyn oo saa golihii u fadhiyo, labadii golayaal ay u fadhiyaan oo farta lagu goyn doono Soomaaliga in lagu qoro Laatiin, ayay halkaasaa lagu qaaday musawirkaas. Marka waxay gooyeen maanta laga bilaabo 21 Oktoobar af Soomaaliga waa la qoray, waxaana lagu qorayaa Laatiin. Abaarta dabadheer la baxday ardada iyo macalimiintooda waxbaraya dadka ayaa soo sheegay. Wafdi baa la diray, dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa lasoo tira koobay. Waxaa la yidhi haddii xoolihii kaa dhammaadeen waa lagu rarayaa, dowladdu waa ku caawinaysaa, waa ku gargaaraysaa. Ma beeraley baa rabtaa inaad noqoto dhulka wax kala soo baxdo oo laguu caawino, mase kalluumaysato inaad noqoto? Labadii baa loo kala qoray dadkii. Dayuurada Ruushkiina ku caawinay baa layna siiyey iyo baabuur waaweyn. Waxaasaa mataqaanaa lagu soo guray dadkii kalluumaysatadii. Waxaa la dejiyey Cadale oo Shabeellada hoose, Shabeellada Dhexe ku taal, Jowhar laga xukumo, Ceel Axmed oo Shabeellada Hoose ku taalo, Baraawa u dhow, Puntland oo Eyl Bade oo Eylah. Labadaa jid oo go'ay, tii saddexaad, jidkii saddexaad waa kan laamiga hadduu go'ayaa, qarkuu u saaran yahay bacaadkii. Adduunka naga kaalmeeyaanu nidhi. Waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo, inaad heshaan warshad shidaalka shiida, sifaysa batroolka, oo markaa gufarka ka soo haro olyo burushaataliyo madow inaad ku dabooshaan oo moogtay markaa ay saa bacaadka ku joogsada mooye si kale ma la samayn karo, iska daaya. Waa diidnay buu yidhi, annagu waa samaynayna ilaa waddadayna ka go'aysaa, innagaa isku tashanayna.
Axmed Jaamicil Maxmed Caano, Somali Cable, Garowe.